Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo shirguddoonka golaha wakiilada kala wareegay qaadhaan lacageed oo gurmadka abaaraha loogu talagalay. Dowladaha Maraykanka iyo Britain oo sheegay in ay jirto fursad diblomaasiyadeed oo lagu dejin karo xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Baarlamaanka Itoobiyana waxaa waasixiyey qaraar looga qaadayo bandooga saaran dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horreysay muddo sannadaa isa soo hor fadhiistay galinkii dambe ee maanta oo kulan ku dhex maray guriga madaxweynaha. Lama oga arrimaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, balse ilo xoogaal ayaa Arabsiyo News u xaqiijiyeen ujeeddada kulankani ahayd mid ay isku laab xaadhanayaan saaxiibadan damacu kala geeyey oo xurguftooda siyaasadeed ka dhalatay hogaaminta xisbiga Kulmiye oo ay isku maandhaafeen. Wadahadalka dhex maray madaxweynaha iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi ayay xoguhu sheegayaan in ay soo dedejisay arrinta furista ururada siyaasadda oo la rumaysan yahay inay fursad u siinayso siyaasi kasta oo damac hogaamineed lihi uu wakhtigan urur furan karo. Arrintan ayaa la saadaalin karaa inay buddhig u tahay isu soo dhowaanshiyaha labada siyaasi iyo inay u arkaan inay ka heshiiyaan xanaftii siyaasadeed ee ka dhalatay hogaaminta Kulmiye. Hase yeeshee, waxa aan loogeyn in ay ku heshiin doonaan in Maxamuud Xaashi uu dib ugu noqonayo xisbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo in uu urur furto, iyagoon markan hirdamayn kana heshiiyey wixii hore u dhex maray. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha heer qaran ayaa maanta qadar lacageed oo dhan $50,000 kala wareegay shirguddoonka golaha wakiilada, taasoo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dadaalada loogu jiro inay gurmad la gaadhsiiyo dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen. Kulankan ay xubnaha shirguddoonka golaha wakiiladu ku wareejinayeen qaadhaanka lacageed ee ay golahu ugu deeqeen oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada oo ay madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayeen xubno ka mid ah guddiga abaaraha ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kooban oo lagu mahadnaqayo xubnaha golaha wakiilada sida ay xilka iskaga saareen inay qayb ka qaataan gurmadka abaaraha dalka ka jira, islamarkaana lagu hoga tusaaleynayo in si habsami leh looga wada qayb qaato loona wada guntado sidii gacan looga geysan lahaa biyaha iyo baadla'aanta ay abaartu sababtay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa golaha wakiilada ku ammaanay isxilqaanka iyo qaadhaanka ay guddiga gurmadka abaaraha gaadhsiiyeen, isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhinaciisa hoosta ka xariiqay in gole ahaan xil weyn iska saareen inay dadkooda abaartu ku tabaaloobay wixii awooddooda ah gaadhsiiyaan qaadhaanka loogu gurman karo.
Qasriga madaxtooyada gurmadka abaaraha oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici inaanu ku wareejinno lacagtii qaadhaanka ee golaha wakiiladu ugu talagaleen inay ku daraan gurmadka abaaraha, ee goluhuna uu dooda adag ka yeeshay, iyadoo horena aanu qoraaladii iyo baaqyadii guud ee golaha ka soo baxay iyo go'aamadiiba usoo gudbinay madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweyne ku-xigeenku madaxda uu yahay intaba aanu usoo gudbinay. Waa runtii qadar aada u kooban oo sidii hore baanu u sheegnay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan oo shilinka Somaliland u dhiganta, laakiin waxaanu isleenahay wuxuunbay ku biirinaysaa gurmadkii aynu ku jiray. Waxay iyana kaloo muujinaysaa, maadaama golaha wakiiladu uu yahay golihii shacabka, in dareenkooda uun ay ku muujiyaan. Marka waa un dareen muujine, waanu dareemaynaa inaanay wax badan ka taraynin oo baahida itaallaa ay aada u weyn tahay. Waxaan jeclahay markaas iyadoo ay xubnihii shirguddoonkuna joogaan, guddigii gurmadka abaarahana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii arrimaha gudaha, runtii wasiirka ay joogaan halka nala joogaan, inaanu wareejino oo lacagtii ku wareejino insha Allah. Soo dhawow leena wareeg insha Allah haddii Ilahay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada Oo ay matalayaan saddexdan guddoomiye ee la jooga oo runtii dareenka nala qaatay dhibaatada maanta abaartu ay saameynta ku yeelatay shacabka reer Somaliland, runtii oo runtii saameyn aada iyo aada u xoogana, inay iska xilqaameen inay ku qeybtooda kaga qaataan gurmadka abaaraha ee loo gurmanayo, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday maaragtay cunto tahayba. Qadarka intaa waan ka guddoonnay lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta 450 milyan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay xil gaara iska soo saareen, iyadoo kolley xaaladdu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynin maanta xaaladayna haysata iyo culayska jira intan iyagoo ay keenanaya iyo in badanoo kale oo weli na soo gaargaadhay, weli aynin dana xaaladda ay kaga dhici karayn, aynu nus iyo rubuc midna kaga dhacayn. Haddana laakiin kolba intaan hayno iyaan ku maaraynaynaa ama aan gaadhsiinaynaa dadka ay dhibaatadu maaragtay ama saameynta abaaruhu gaadheen, oo gaar ahaan weli maanta saddex gobol ee bariga ugu xooggan. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aan anaguna xilkaan Ilahay nagu asturo, wixii ummadda lanoogu dhiibana inay ilaa halka u dambaysay gaadhayso aan mas'uuliyaddeeda annagu aan qaadnay, kuna daba soconno cid walba aan maaragtay u dhiibno, haddii biyo loogu dhaaminayo, haddii raashin lagu gaadhsiinayo, wixii kale la gaadhsiinayaba. Waxaa mas'uuliyad guud annagu aan qaadnay.
Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa codadkii ugu badnaa ku meelmariyey qaraar uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed hor keenay golihiisa wasiirada, kaas oo ah qaadista xaaladda degdega ah, iyadoo ay ku soo beegmaysa xilligii ay dhici lahayd. Xaaladda ayaa loogu gol lahaa in lagu adkeeyo ammaanka caasimadda xilli kooxda TPLF ay ku hanjabayeen in ay soo geli doonaan caasimadda. Wareegtada xaaladda degdega ah ayaa laga soo saaray bishii Noofembar ee sanadkii hore, xilli TPLF ay dagaal kula jirto dowladda federaalka in ka badan 15 bilood. Kooxda TPLF ayaa beenisay inay beegsanayso dadka rayidka ah. In ka badan 300,000 oo qof ayaa la sheegay inay ku barakaceen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Canfarta. Waxaa sidoo kale hakad ku yimid iskudaygii lagu doonayay in gargaar lagu gaadhsiiyo gobolka Tigreega ee dagaaladu aafeeyeen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.